Qolo waxaa jiro dowladda taabacsan iyo qolo waxaa jiro oo mucaaradka taabacsan, laakiin waxaa waaye waxa mideeyo waa danta dalkan. Qolona ma macaashayso haddii micnaha waxa muuqdo aan wax laga qabanin. Marka wuxuu dhahaa, "Ma isa soo tallaasheen?" uu dhahaa marka hadalka la bilaabayo. "Tallaalkii ma soo qaadateen?" Maxay tahay tallaalka? Tallaalka caadifadda. Marka ninaan ku naqaanaa inuu ka digo mar kasto oo Professor Xuseen Iimaan, ninkii yaqaana yaqaano, ayaa caan ku ah kelmaddaas marka aqoon-yahanada ama bulshada rayidka ay shirayaan. Marka horta waxa waaye laysuma keeni karo dadka, micnaha fikirkooda lama dhihi karo qofna maxaa qofkan u waxaysa, laakiin waxaa lagu imaan karaa common agenda ayaa la dhigan karaa, istiraatiijiyaa la samaysan karaa. Istiraatiijiyadaas ayaa dhinacna u leexanaynin, ayadoo la midaysan yahay, ayadoo aniga aan raaci karo dhinacan oo mucaaradka ama dhinacan kaleeto aan la jiro, laakiin istiraatiijiyaa la samayn karaa. Istiraatiijiyada example oo kaleeto waxa waaye waxaan degsanaynaa qorshe howleed. Qorshe howleed haddaba aan ku soconnaa jirto oo aan sameyno. Waa isla jirnaa marka aan meelaha aan fadhino, oo mararka qaarkood waa laga dareemaa qofka hadalkiisa, laakiin meel dhexe ayaa jirto oo layskugu imaan karo. Dadka lama mideyn karo si kasta haddaad yeesho. Haddaba waxaan isku dayna mar inaan dhahno ururada bulshada isku fikirka ah, haddana way nala xumaatay. Laakiin waxaa waaye sidaan horeyba u sheegay, waxa waaye dadka wacyigelinta dadka 70% war uma haayaan waxa socdo. Waxay ku brogaraamsan, siday gabadhu sheegtay, qabiil. Waxaa ku brogaraamsan interest yar oo meel yaroo wax sandareerto uu ka qaadanayo, ma ujeedo tii weyneed. Marka horta waxaan isbeddelka hal maalin ma imaanayo. Bulshada rayidka waxyaaba ay ka shaqeynaysa waxay tahay in manhajkeena hato naf lagu daro muxuu ah civic education oo wadaniyadii qofkii la baro, oo micnaha processka inuu soo socdo waa muddo jiro. Haddaba ay muxuu ahaan maalmahan waxaa aragnaa inuu soo noqdo qabiilka, laakiin maalmo dhexdaasa waxay ahayd group waxaa socday wax ah xulafaysi. Hadda naftirkeeda xulafaysiga kama marna. U fiirsan labada dhinac, qabiil ma jiro. Markaad fiirisid oo aad saartid muxuu ah iskaan saartid, waxa waaye Soomaalida afarta 4.5-ka labada dhinacba way u dhan yihiin, weliba tiro isla eg inay taa u malaysaa mararka qaarkood. Marka waxa waaye hadda ma dhihi karna interest waaye. Siyaasigu waa ka tegay qabiil, family waa ka tegey, wuxuu marayaa maanta interest oo gurigiisa ah. Marka in saas loo tuso bulshada oo lagu wacyigeliyo oyunbaa looga bixi karaa. Waxaana looga bixi karaa in dhaqankeenaan iska celida ah iyo dhinaceenaan, waayo dowladnimada waxaan u baranay qofkii meel qabsado inuu ku macaasho. Annaga naftirkeenna bulshadeenna ayaa qayb ka ah corruptionka. Waxaan leenahay ninaad shaqo u doonanay ama wasiir, waxaa leedahay meel dhadhan la iige haye. Marka maxaan ku eedeeyaa anigiyaa marka bulshadaas sidaas noocaas ku fikirayso, meel dhadhan la iige ama muxuu ahaan ku fikirayso, wasiiruu ahaa, xildhibaanuu ahaa, dabadiisaa qaawan, hal waab coos ma dhisin. Marka dhaqankaas ilaa laga bedelo ma la helayo dowlad fiican. Waxa waaye dad riyoonayaan nahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.